Cabdigaahir baa siinaya, Cabdigaahir, Cabdigaahir.
Anaa degaya, ii dhiib, igu qaado.
Inaadan in yar may kelmadan kaa oranaya, anaa ka oranaya darwiishay in yar su'aal.
Waa hadal badan jin, hadalka idinka dhammaan maayo, maanigay siisaa idinka dhex baxeen.
Ma inaad naga dhex baxda ma doonanaba.
Ku soco, ku soco.
Inaad naga dhex baxda ma naga doonaba, iyo cayayaankaaba moogta.
Cawaale ha iyo Cawaale.
Horta Cawaale.
Cawaale ha iyo maya buu soo reebiyey.
Horta waan arkay ninka labadaa kalbadood ee Ilaahay ka wada yeedhsiiyey. Hilibka waan cunaa iyo maxaanu jirnay, baktiga ma cuno iyo fuudkiisaan cabaabaan halkaa ka arkayay. Horta ninkaad adigu diiday inuu kuu taliyo, isna adigu talmaysid, waana taa ku biicabtaa. Muusena wax geed ka baxay maaha, dad buu ka dhashay ku raacsan, horena u keenay meesha, iminkana garab taagan, waana taa ku biicabtaa. Haddii oday wax la saarsaarayo waxaasna mabay sidan ba ahaateen ba lasama soo gaadhin. Horta taas waa taa. Talabaadee waxaan xaal ka bixinaya horta iyadana ah, magaranaysaa waxyaabihii aad kula duldhacday ee magaranaysaa iska dee aan meel la haysan ee kula duldhacday dadka iyo dalka, ama dowladda UCC khaato baad kula duldhacday baan horta iyadan raaligelin ka bixinaya. Odhanaya waa miskiin xaafadiisu ay ooman tahay ku qaata. Markaa waayo waxay haddii riya dib leeyihiin dabadooda ku qaran lahayn. Adoo haddaad karaamo leedahay ood ciisi leedahay ood waxtay waxsna samayn karto, xaafadaadu Hargeysa kamaad biyalaateen, cashuurtaada Hargeysa, Burco iyo Berbera, Hargeysa laguma qaateen, Gabiila iyo meesha la dhahda Berbera laguma qaateen. Markaa inaad dadka la hadasho ood wax ka sheeg sheegto, inanka yaraa intan cunaa hadduu cid caaya, wallahi waan ku farxa anugu hadduu anigana caaya, hadduu harti caayaba, because qadadiisiibuu difaacanaya. Afar mushaar buu qaataa, shaqaalo waa 17,000 waxaa la yidhahdaa bayrorkii ku jira. Miskiinkan kaga degay reerkooda waxaa laga yaabaa 2,000 kama badna waxay ku leeyihin iyo 1,800 meelahaasoo ayay ku leeyihin. 13,000 oo ka mid a reer qura iska leh. Qaran hadday cidi sheeganayso de waa reerkaa qoys Somaliland haddii jir.
Ku dhaaran kartaa inay 13,000 oo ka mid qoys leeyahay?
Ha, waan ku listan waan hayaa, de waan cidlo kama hadlaye.
Mucaaradnimaad ka dhigaysaa naadeer.
Maya, wallahi waan ku hayaa. Maxaa meel meel baan kuu ditaabsin doonaa, kitaab baan sidaa, aan double degree baan ka diyaariyay adeer, waqti dhan baanu gelinay waxaan malaa intaad iska soo meelaha iska soo taagnayd adu. Marka anu walaa maanta ilaa 17kii baanu qoranay wax gidaar meel taagan waa 7 sannadood. 7da sannadood dee adeer waa double degree baan nay oo mid 4 sana ah. Marka xaqiiqa markaad aaminsantay, markaad waxaan u kuur gashay ogaataa, meel meel baa isku kaa taagi. Maxaan ka tegi meel kale anuun meel kale tegin. Haddaan garoonka Hargeysa qora dul istaago oon bartan liiska kaa akhriyo ayaad wiswisaysaa adiguna. Inamadaadu waxay ka cusistaan hablahaaga inamada waa kuwa dharka huruudda security-ga xidhan iyo inta xamaalintabaad ku leedahay dharka huruuddaa xidhan. Markaad garoonkii Hargeysa xaafadaada ku yaallay saa ka tagay, ka Berbere ku yaalla iyo ka kastamka meelo kale ku yaalla iyo ka wasaaradda maaliyadda ku yaalla, daadeer midna waxba kama tegin, waayo ka xaafadaada ku yaalla waxba ka noqon weyday. Marka inagu yaanan iskugu sheekayna riya maalmeed, xishooda, dadka ka aamusa. Annagu Maxamed Sahre abwaanka waxaan halkan u joognaa si idinkoo noocaa ah inaan ummadda anaga godob naloo gelin, annagoon lax iyo ritoon ahayn, meeshii waxba ka ahayn, daayeerka cashuurta laga qaata ka dhexa ah, inaan weliba naloogu daro gedaf kale oo ummadda nalagu codeeyey. Horta intaan meeshaan nagu joognaa waa intan, halkan intaan u joognaa waa intaa. Marka dadkayga kale iyo ummadayda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddaa aragtaan dad noocaas oo annaga naga mid ah oo magacayga sheeganayo cantarbaqashtaa qubaya, waxaad tirahdaan adigu waxba kaama go'aan, tala kaama go'do, reerkaagii ayaa maxaabiista oo cashuurta laga gurtaa. Inama yaro qeyrkoy afar afar mushaar qaataan, iyagoo Yurubta joogay qaataan mushaar. Marka adigu waxay leedahay riyadib leeyihin dabadooda ku qaran lahayn, adoo naftaada kasoo talay baad ku odhanaysaa nagu sima. Marka dadka noocaas oo kale ah, Maxamedow, meelahan markay yimaadaan dadka oo dhan waan u sheegana, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u sheegana, waayo Soomaalida waa in dacwo ku wada fadhida, ka Xamar joogay, ka Hargeysa joogay, ka halkan joogay, waa la isku mid, waxa waa la sidoogii mogta. Marka ummadda beenta ka daaya, xaqiiqadu waa markaa in Hargeysa waxba ka noqon waayey.
Cawaale wuxuu diiday inuu Muuse u taliyo, Abwaandhiirna wuu diiday inuu Muuse mar labaad u taliyo.
Dadkana waxay doonayaan inay ku dhahdaan waxba ma samay, waa beentood, ma garatay? Marka waa beentood, naftayda iskugu sheekanaya, riya maalmeed bay ku nool yihiin. Marka xaqiiqada aaminan leenahay, waxaana malihinin systemkan Cadeerka ma samaysan, Cabdiraxmaan Tuur ma samaysan, Jaamac Yar ma samaysan, waxba kuma laha. Cigaal baa qorqortay, reerkooda u qorqortay, wakaa weli kugu maale isagoo mootan Dhowr iyo 20 sannadood ayuu weli sidiisii u shaqaynaya, waxba ka bedeli kara lade, ma garatay? Marka nin bay nin dhintay 22 sano ka hor ayaad wuxuu qoray waxba ka bedeli kari weyday, mase doonaysaa nin nolol la muranto? Isweydiintaasoo qura ummadda ha la hor imanina wax naayaba noocaas waa qalad, waa gafan. Waan ii qajiraa daysni waxaasoo kale, aad baan idinku qajiray runtii. Inan kalka kaali baan u qajiray, waxbaa qaran, waxbaa caynkan, waxbaa miskiin. Markaa saas weyn.
Wallaahi Cabdigayro haa iyo maya buu isdhexeri haa iyo maya.
Ha, taas waxba taasoo kale waa iska dee, ma garanaysaa? Maxaa la neef geewracani geeda kama baydho. Dad baa ka tashanaya wadhay wadhay, xaggee joogaan dad ka tashanaya? Kashiya xaggee joogaan? Xagguu jooga? Ma 22 sannadood ama 25 sannadood baa lagu dul haysan lahaa haddii cid wax talaysaa jirto? Ma jirto. Markaa system weeyaan, ciddii samaysatay baa leh ugu shaqaynaya, ma hormamay kartid. Hadday lacalan ay noqon arkaan ay buuq gelayso, waxay ka dhigeen hilibow ku cunay ama ku ciideeyey, ninkii wax ku cunayo dam digsida baa lagu rogaya. Waa lacalla hadday shaki galo, lacalla weeyaan balay hadday shaki galo oo arkaan inay meeshii wax la yar faahfaahmay dadkii ku yara buuqbuuqeen.
Cabdigahelo soo gaabinaadaan waa loo joogaayo waqtiga ah.
Maqan ka baxay.
Dee hadalka nuskuba Cawaale ku
Halka Cabdikariim
Caaqilow, qolkaaga cadaalad u samee. Caaqilow, qolkaaga cadaalad u samee. In badanna waa laga cawdo, dad badanna way ka cawdeen. TikTokna waa tay inaad cadaalad qolkaaga u samee. Adigu hadaad
Derosh kiril diyaar ba.
war annaka goormaad na siinaysa? Waaba baxaynaabe. Anigu iminka ma leeyahay.
socdaaye.
Inaad soo dhow.
Caaqil Maxamedo, waa ku salaamayaa iyo dhammaan Sahre iyo Siciid iyo Cabdikaahir iyo dhammaantiin abwaanka iyo inanka kale.
Maxaa laga caawinaya? Mahayad baan haystaa.
Cadaaladdu maxay tahay? Cadaaladda Somaliland laga waayo maqolka Maxamed baa laga helay.
Cadaaladda Somaliland yaan laga isagu naftiisa qolkiisa cadaalad u sameeyo. Somaliland baa iska daayay, qolkiisa cadaalad ha u sameeyo.
Waa cadaalad.
Anigo cadaalad aakhiray taallaaye, horta dhimo markaasaad cadaalad helaysaa, soo adiga nool.
Dhowr jeer buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaad nooshay naftaada cadaalad u sameey. Adigu haddaad ka maxaa ahay naftaada ku
Waa naftaada
In adeer marka la dhinto unbaa cadaalad la helaa, muudiga gal ma de maxaa khaldan Maxamedow?
haddaba nabigu wuxuu yidhi intaad nooshahay baa cadaalad la helayaa ee ku soco.
muudka gal, muudka gal, aakhira haa aakhira noo kaxayn, cadaaladna ma haynaan oga.
Xadiiskaas waa caadi, waa inoo caadiye, iska ku soco darwiishay.
War caaqil, dee dulqaad yeelo, inaad dulqaad yeelo.
Xadiisku waa caadi.
Hay muudka ilaa roob siinaya, ilaa roob siinaya muudka caadi.
Dee anigu qof nool cadaaladdeeda waxaan u arkaa qofaan habeen jirin. Cadaaladda anu aakhiran ku ogay, adduunka kumaba ogiba. Ma garanaysaa? Innagu asxaabadiina ma nihin, nebiyadii Ilaahay soo dirayna ma nihin, soo bini-aadan yar baynu, dulqaadkiisu yar yahay, cadaaladna maba yeelan karno. Boqolkii qof laba qof ama saddex qof oo wanaagsan baa laga helaya, inta kale waa shadaadiinta hortiisa. Marka qofowna qof cadaalad ha ugu dudin. War horta wax badan baan ka daba tegi lahaa, laakiin abwaanka wax badan hagaajiyey, marka abwaanka ku ixtiraamayaa. Keliyeeto khudbaddii waxaan dul istaagayaa, maxay tolay wadaadkii miyuu ahaa Boorama ka hadlay, ina Sheekh Cali Jawhar.
Ha ha wadaadkii.
Haa, dee waynu ku ixtiraamaynaa, wadaad baynu isaga yeedhanaa, laakiin st buu ahaa ninkan, SLM buu ahaa. Afkii labada korneyl buu ka hadlayay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, iyagaa soo faray. Garanaysaa Maxamedow? Iyaga ku adkaato ku qadhaadhato nabadda doonaya maanta oo soo dhex maray odayga era miskiinka ahee SLMT ay ku shaqaysan jireen oo Garxaj soo adeegsan jireen be maanta annaga ma Garxajka isaaqnimo iyo sandaladii waxbuu xeerinayay. Annagu Daarood baanu nahay. Dee odaygeera Samaro wuu nagu soo ambaday, wuu nagu soo ambaday. Maalintii garaadadayadu ay dhaheen maxay tolay uu hadlay odaygii Caddo Guda yidhi maxay ta annagaa qabanaynaa qolyahan jeegaanta ee Garxajisa u qabta, annagu waanu aqbala. Maalintii waa tii la abagadhaana qaban karaa abagadha. Dee abagadhiya abagadhahoodii ha doontaan. Annaga maanta ogaadeenana qaban maayo abagadhana awalba wax iskuma kaayi jirin. Nin walba ninku ka dheeryahay ka boodo, nin walba siduu jecel yahay awoodiisu meeshay dhigto ha joogsado. Haddii dagaal ay rabaanna ha soo socdaan, hadday nabad rabaanna dee bartay joogaan ha ku nabad helaan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jireen. Annaga odayaroo horta ma lay maqlayaa?
Si wacan, si wacan abti, si wacan ku socon abta lagu maqlay, si wacan baa lagu maqlay.
Odayaroo SLMT maxay tay ahaan jiray ay ku xamaalanayaan labada korneyl, annaga waxba nooma yeedhin karo oo naftiisiiba waxu yeedhin kari waayo oo dadkiisiiba waxu waayey. Isagiibaa dhibanaa oo gobolka cagaaran lagu magacaabay Gabiley, dadkiisii lagu dulqaatay, lix koobood ku xidhan tahay, saami qaybsi weli la oo bacadka taagan oo qaylinaya.
Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay dadkii dambiilayaasha ahaa ee caruuraha laayay, ee dadka laayay, wuxuu ku leeyahay dad masaakiin halkaa ku xidhan miyay soo kaadi tageen dadkan? Masaakiin maxaa la yidhaahdaa? Soo dambiilayaal dembi faraha kula jiray may ahayn? Annagu waana la laayayna, mana rano, mana cabano, mana calacalee. Waxaanu dili karaynaa waanu dilnay, gacantaaba nagu daashay. Wixii waxaanu dili karaynay waanu dilnay, waxaanu qaban karaynayna waanu qabanay. Wixii Ilaahay sii daynayana dee waa naga fakada oo ajalay u laabnay. Cidaanu calacalay, cidaanu cabanaynaa toona ma jiro, ma garanaysaa? Marka maxay ahayd dadka dad baaba cabashadoodii ilaa Maraykan socoto la faqaatay. Marka annagu wixiina dilay waanu dilay, calaa itixaal wixii kalena waanu haysanaa. Annaga sidaanu ka yeelina noo taallaa. Nabadana cirkay saarantahay, ha lagala soo dego cirka yaa silaanu dhigan karaa. Cirkay saarantahay, labada korneel ha kala soo degaan. Hooyadaada wasta nabadu yaa u baahanba anu nabadda iyo naahede warde Maxamed hadda muud naga wax jilicsan
Oo maxaabiistiinana maxaabiistiina miyaad ka samay?
Hadda muud ka gashay inaad muud gasho oo kusinaya hadalkee.
baa tahay, muud naga maxaa kaa khaldan?
Maya, waxbaan ku weydiiyey.
Anoo kula hadlayna anagu fooqadaas qolkaasaan dhinaca ka saarnaa. Muud naga gal, wax bilaa nigisa baa tahay, nigiskii baad soo ilowday. Maxaa kaa khaldan? Waxaan da'aysaa anugu qubanine. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa haysan nabahashiyey? Waxaan kuu sheegayaa Caaqil Maxamed ow naadeer, labadan kornayl annagu nabadii cirkaan ku laalahay kala soo degaan, ma garanaysaa? Maxamed Kaahin mar baanu asxaan u sameynay, aanu ku qabanay Hotel Xamdi, aanu sii daynay. Mar labaad hadduu afaaraha iyaga soo galo aakhiru ka cabe. Muuse Bixina nooma iman maayo, waa fariid. Horta taataasa kaleeyahay. Horta brofesoorkuna wuu ku daayey aakhiro aakhiro. Haddaa la sumaynayaa, maalin dhow baad arkaysaa, la oranaysaa cunto wasakhaysan buu cunay, waa maqlaysaa profesoorka hawada xumaysay. Maalin dhow buu dhimanayaa, ma garanaysaa?
Iyo corona ku dhacay bay odhanay.
Karoona ku dhacay iyo biyaha wasakhaysan buu cabay, cuntada nadiif ahayn iyo calooshaa laga qabtay iyo wuu seexdo wuu soo kici waayey iyo ayaa sii qoro sii qoro, maalin dhow baad maqlaysaa. Marka waa socda, Ilaahay ha u naxariisto brofesoorka, Ilaahay ha u naxariisto, wuu sii ducaynaynaa, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Way furaynayaan wallaahi, Ilaahay u naxariis.
Way sumaynayaan, dhibic bay ugu tahay. Ilaahay ha u naxariisto, wuu sii qadimaynaa tacsida, Ilaahay ha u naxariisto. Marka cimrigiisii waa in badan waa soo joogay, waa isi soo afjaray, walaa xawla walaa quwata. Laakiin khudbad taariikhiyuu ka tegay aad daawashada ugu waca, waa la soo celcelin doonaa marxuumku markuu dhinto. In badan dadaan xisaab garanayn, aqoon lahayn, waxba u kala soconayn, caataa oo dhuudhuuban, dad lagama tagayo. Khudbad aad u qurux badan buu ka tegay oo dardaaran.
Markaa si aad ku leeyahay inay caafimaad qabaan in kale lugahooda aragti. Yaa odayga muxuu TikTok dhegeysta?
Hargeysa gaajo lagu baktiyey, dad lafahoodu dhuudhuuban yihiin, waa wiswisay buu yidhi, lalaba ay qabatay ma tag ina Kaahin baa lagu soo dulqabanayna markuu profesoorku dhinto. Ninkii dilay waa kan, hadalku u dhintay waa hadalkanuu ahaa, mise kii xisaabtuu ahaa? Muusaan soo dul saarana insha Allahu tacaala. Kolay daynu dhimanaya waan ogayo, dhibic lagu daraye.
Odaygaas habeen hore tigidhka goosta.
Habeen hore tigirka goostay, walaa xawla walaa quwata. Alla waa ka naxay wallaahi miskiinka, waan ka naxay wallaahi billah, am so sorry, waxba uma qaban karo dee. Kolley wuu tegay, ma nool, mayd hadlayuu ahaa.
Soo gaabinaad adigu adiga.
Dhibicdii baa loogu darayaa. Horta intaasaan kaga saaraya profesorka. Waxaan u soo noqonayaa Muuse iyo doorashadan dul istaagayaa. Horta waan jeclaa anigu inuu Cira soo baxo oo ku guuleeyo kursiga, maadaama uu nin mutacalin oo waxbartay, nin nabadeed yahay, nin gobonimo badan yahay, nin aan dhiig gelin oo dembi gelin uu yahay, nin sharaf leh uu yahay. Laakiin ma helayo, wuunaba helaynba, Allay ka tahay. Marka Muuse anagu waan wadanaa haddaan Dhulbahantanahay, reesi Khaatubanahay. Muuse anagu waa ninka keliya ee aanu ka wadano. Muuse munaafiqna maaha, beenna annaga nooma sheegin, afkiisa uurkiisuna isma khilaafsana. Garxejiso idinkaba runtuu idiin sheegay, wuu idinla xisaabtamayaa. Ninkaas waa nin daacada, walaahi munaafiqna maaha. Annaga siyaasiyiintii hore oo dhan munaafaqad bay nagu wadeen, iyagoona nicib Daarood naga urinaya, dilkiisi Siyaad Barre dowladiisa naga urinaya, caloosha naga nicibna arki karin bay noo ismeelgarayn jireen, been noo sheegi jire. Laakiin ninkan waa ninka keliya BM-ka nala dhacay, waa laandheere laandheer dhalay oo uurkiisa afkiisa aan iskhilaafsanayn oo runta sheega. Marka aan waxba oran karaa madaxweyne Maraykanka waa laa muxuu magaciisi, kaa iyo Muuse waa isku mid.
Labada.
Intaasaan ka helaa beeg, intaasaan ka helaa mo.
Somaliland halkaas.
Haa.
Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan imid baa layidhi Xasan Matar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeyey aqoonsi. Karim, aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee, maynaan kasban hawsheedii, maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaartii sheekadaynu haynay 33kii sano. It's almost a joke. Cad soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rajiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that.
Khamiiskan horta.
Bismillah, soco inaad isku soco.
Waa khudba la ilaahayo profesorka badbaadi miskiin, laa ilaaha illa Allah. Khudbad taariikhi uu ka tegay marxuumku, ilaahay u naxariista. Waxaan ku yidhi Caaqil Maxamedow, horta Muuse waa ninkii keliya giftarka noo noqday. TikTok giftar inay leedahay soo maad arag? Giftar buu noo noqday, hubka, ragga, rasaasta wuxuu noo keenayo milyan maysid. Waana ninkii keliya daacadda ah ee nala dagaalamay, xabadna la dhacay baan ku wuri.
Noo gaabi darwiishada, noo gaabi.
Ninkaas waa landheera, landheera dhalay. Waanu iska celinay, waanu ka adkaanay, laakiin ciilkii naloo qabay waa ninka keliya miiska soo saaray. Ciilkii iyo cadhadii naloo qabay iyo cuqdadii naloo qabay iyo ciilkii daaroodnimadii, faqashnimadii, balaayadii wixii naloo qabay waa kaa waxaan kuli nagu duqeeyey. Annaguna waxaan ku nidhi dhimashadu waa xaq, inaan dhimanno xaq bay ahayd. Waanu iska celinay ninkaa, waanuna ka adkaanay. Laakiin dadkii hore oo dhan been bay noo sheegi jireen, munaafiqiin bay ahaayeen. Kii Samaroonta ahaa iyo odaygii maxay talay kii ka horreeyey iyo ina Cigaal iyo
Waar naagtan dhilada ah sida dhilooyinka u qoslaysa maxaad ka dhagaysanaysaa?
waa dhilaynimadu waa caadi. Kaniisadii ay muudgal haddamaadan dhilla ahayn sharmutay ama ninkaagaa kuwasa ama waa diidhiibataay dhilo macayba sharmuutaa tahay baalay daloolka weyni maxay.
Dhibaata la degta ka aamus.
Waxaan ku yidhi niyow Muuse, waxaan leenahay Muusew soo noqo ageyn, diyaaradaha yarna waa kaa qaadanaynaa. Wax alaale waxaad isku soo dhadhijsan ninkii keliya giftarka noo ay noo keenaya tahay. War idinkuna waxaan ku yidhi meeshan heli maysaane, ama cashuur bixiyihiina iska ahaada nimayow, ama wax iska celiya, laandheerayaal baa tiine, Garxajislaan samaysta. Hadalkana waan soo celiyey.
Waay, waxaan siinayaa Bashiir.
Halkaasaan ku qaadanayaaye kole kooxdiina waa dhowr nin iska daba hadleen.
Caaqilow, aad iyo aad baan kuu
Ninkan Bashiir baa sheegaya.
Aha.
caaqilow, aad iyo aad, caaqilow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr badanna waan kuu rajeynaya. Waxaan se ku odhan lahaa in adeertee ya ama abti dadka hana tuurtuurin. Waa nin anigu habeen horena waynu kulannay. Annagu haddaanu Jaamac Siyaadka Somaliland nahay, anutaan ku hadlayaa taasa iminkaba hay tuurin.
Jaamac yaa ka tijaabisay?
War maalin hore waad wareysay nin reer Warsamo Somaliland hay dhegeyso in
Mayna cabe.
Yaa ka tijaabisay?
Cambaashaan hay dee Faratoon hala yaabin.
Yaa ka tijaabisay?
War niyo hadalkayga ku gubinay dhegeyso Faratoon in Cambaashay adeere. Annaka dani waxay noogu war dee caaqil maad dhegeysatid in adeer.
Waxaase markaa dhegeysamee deg hooyada iyo ina Faratoon boos. Faratoon baa laqaan anigu.
Somaliland xaguu joogaa? Bar waxa waa laga elbaxay niyow, reerkaaga fuul hooyadaadii xabuusho ahayd ee marna abaagadhaha ahayd was.
Gow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fara baa soo galla. Bismillaahi raxmaan raxiim. De kole haddaan qof fikirkiina wata way qof kale aan si aanan joogi karaynba. Arba iskama aamusaaba talow. Bismillah, ummaddu waa cuna saare.
Adna Saaraa dursa lagugu yeedha soo ma?
Ilaahay bay iga dejiyey saara.
Asaaray soo noqo.
Ka yar hadli karaaye.
Saara, Saara igu soo qabso, Saara abaan gariire.
Baqal magac bay caawa ii bixisa.
Waa taabta.
May timi. Oo saare way timiye.
Way timid, way timid, meesha iska carar.
Saara yar way indeynaysaa imakee.
May gariiraaye, gariiraaye, war iska daynaya gariiraaye. Marka la hadlo wuu iska kay xamilaayo, war iska daynaya gariiraaye. Cawaalihii baaba iga daranba, cawaalihii xumaaye uskaga ahaa.
Ha ha, waa soo galay.
War waxaan naclaa aabbaha iyo Cali Siciid ba ku yeelaya idhahdaa.
Ii kaadi may anaa ballaadhan aan hadle. Ha iga qabsanay. Ma oglidi kooxdiina si la hadlay moogta. Waar maxaa jira?
Gariiraayo, gariiraaye, gariiraaye, aduu xamaal baad ka tahay baa lagu yidhi.
Waa dhiirane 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 weeye.
Xamaal Gariiraayaa kur gariiraaye.
Hal horta war horta 103.
Sara iska daa, iska daa, iska daa, iska daa abwaan.
Ha horta niyow
Abwaanka iska ilaahay garinida.
Inaad salaan sare Saado Calida sanadka gabadha taariikhdu qorayso, gabadha Cali Siciida laandheeraha ahayda, inaad joogto salaamaya gobonimo.
Ah, darwiishada inaabtiday qaali ah, inaabtiday qaali. Yaa dadka way iska xignaa, dadka way iska xignaa.
Baan haystay daana balaadhan mad hadalkiisiis. War horta Muuse Bixi horta soo noqon maayo. Annagu Somaliland waxa la idhaahda kuma
War Suldaan, ma hoos baan ku baaba'nay caawa dhan inaan hadallaan rabnay.
Waa ku salaamay inaabti, waa ku salaamay.
Waa salaamaya Suldaan.
War naga aamu kuma tega dadku salaano.
Abeesoo soo dhawow Darwiish, waa ku salaamay.
Inaabta waa kaa qaaday, kaa qaadanaa.
War naga aamusa, war naga aamusa.
Garaadadana waa salaamayaa, garaadadana waa salaamaya.
Waa idin
Ilaahi waa raajicuun.
Doodeeda waa fadhiday.
Ilaahu garxajka soo hagee.
salaamay dhammaantiinba, aqalka iyo Sahre iyo dhammaantiinba waa idin salaamay.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Waa ninka horgalka cusub ee xilligan la hayaargaraynaya soo
War naga aamu, war naga aamu, balaaya kugu dhacde afka wax lagaa gelay, naga aamu, hadalkaan wadanaaye naafiyo.
war habaar badan ama islaan goblana ninku bal waaye wado.
War horta mid baan idiin sheegayaa ilma adeerayaal. Horta mid kuma raacsanin Muuse Bixi wuxuu halkaa ka geysanay.
Baarayaa sidaa u jabay ma Garxajis heega abaa waa guddi baasta.
U kaadi, u kaadi, dee inaad arxishooda u kaadi, u kaadi, Saaro yar u kaadi.
Kuwii doorashada faracasta.
Mid baa jirta Muuse Bixi horta arrinka Laascaanood Somaliland iyo Isaaqba meesha ku taagnaa waa loogi. Muuse Bixi isagaa ku kani adeegay horumada ummadda dadka dalka amba si wacan u wadahay baa la yidhi, amba ummadda meeshooda uga soo baxa, midnaba muu yeelin. Waa oday aan horena u soconayn dabana u soconayn taladiisa, laakiin caynkaasa. War Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan kulle xaashka dhowr jeer buu tago. Waa Sheekh Cabdiraxmaan, waa Xaaji Cabdiraxmaan, waa Doctor Cabdiraxmaan. Ninkaa Ciro waa ina Ciro. Ninkaasi waa ninka Somaliland maanta ay u baahan tahay. Waa ninka waxaan ku uri meeshii la odhan jiray Yoocada iyo halkaa iyo Saylac, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biriish biidhan buu ka dhigaya. Ilaahay igu ogyi baan ku uri sanadkaa maanta waxaanu ku sigaanaa inuu hadduu Muuse Biixi imika bil sii joogo in bakaylaha Somaliland la qasho. Ilaahay bay laakiin naga badbaadinaya. Ciraa jooga xaashigii waa uga soo ducaynay. Waxaan ku uri ninkaa Cira maanta inuu qabsanayo waa laa shaka. Warniyo intiina yara mucaaradadii amba intiina yara hartiga Dhulbahantee ka jooga, hartiga kale waa joogaaye, Warsangeli waa joogaaye. Ilma adeerayaalo, mucaaradnimada inta naga daysaan, nala codeeya maanta, codkana siiya oo codka laba xaalaba nagu siiyo, Somaliland anagoo badbaadin nagu siiya, mid labaadna nagu siiyo meeshii Laascaanood la odhan jiray annagoo soo xoreynana, annagoo Laascaanoodii la yaqaanay ka dhigana nagu siiya iyo Somaliland badbaadinana. Mid
Gariir ayuu dhigay, su'aal baan ku weydiinayaa.
inaadan soo dhiga
Maya, adaa wadan doona, su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama tahay kooxda faraha cascasle ee aaminsan kursiga in bannaanka lagu keenayo, aad moodana inay Muuse iyo qaybkaba la ballameen oo meel lagu keenayo, inagoo taa aaminsan,
ku socona. Haa,
waxaad nooga jawaabtaa su'aasha odhanaysaa: idinku maadaama dee qeybka gacanta ku haysaane, markuu Muuse yimid meeshii, markaba isaga gacanta ku haya, isagaa yimid, maxaa idinka meel yaalla idinka faracsahan?
waa ka saaranaa. Muuse uma qalmo mar labaad inuu yimaado, xitaa hadduu isku dayo inuu yimaado dabadda laga dhigay. Taa go'aan ba reer Somaliland ku dhaqaaqeen, go'aankaana waa gaadheen.
Marka miyaa ka dagaalamaysaan inuu halkaa kursiga yimaado?
Horta iman maayaba, iman maayaba. Wuxuu yidhi maxay leeftaa maba lulatay, muxuu kaga tegey?
May dee adigu qeybka Maxamed Cabdow abwan horta abwan gariiraya adoo dhegeysanaya su'aashiida.
Annagu laakiin weliba Muuse Biixi nimankaa Dhulbaantay waxa u sheeganaa waa u xukumanaa. Dhiirana dhaho, dhiirana dhaho, gariirayo saare keliya waan ka ogole. Abwaan magaca iisax iisaxa.
Magaca ma intaad faracastay waa saasay noqonaya magaca markaad maalintaad faracas ka soo baxdo ee nin adag noqoto.
Dee aniga 3 bilood baan iska maqnaanayaaba, amba ciidankiinaasaan ku biiri doonaa oo qorigayga xuna baybayshayga waan soo qaadan doonaa, amba in madaxiyo doorashadaasan helayna. Anigu lugna waxaan kula jiraa kaarka iyo wacnaanta iyo maslaxaadda.
Dee marka taasi horta way ku maqlayaan. Horta maya, horta kuwii waad leedahay bay la badbaadinaya way ku maqlayaan. Waa munaafaqad taasi lafteedu, waayo waxaad leedahay haddaa kursiga fuuli waayena waan idin baraynaya, haddii kalena waan idin xukumaya.
Ama
Cabdigahayro, ninkani ma habar noosaa, habar noosa miyaa?
habluhu inay xishoodaan baa fiicane, idhagayso.
Ninkan marka
Markaa inaadan waxa weeye horta mid baa jirta. War waxaa jirta niman Somaliland aan nabcayn, iminka Cabdigahayr iyo caaqilkiiba waan sheegaya. War Somaliland ma nabcididin, laakiin Muuse Bixi baa necabtiino, Muuse Bixi baa ka dhex arkataa.
caybseedii dee anagu Soomaali dee horta waxaanan hayna nagu qasbin. Anagu Somaliland waxaan naqaanaa reer yar ku qadeeya meel iyo cidda la ku qanacsan ayuma naqaanaa, laakiin anagu dee waxa dal eesh qiyaasa waa sida professorku sheegay, Aqoon-yahanka uu sheegay wax aqoonsi la yidhahda iyo wax dal la yidhahda iyo waxa kale lagu jeedjeeda ee Hargeysa meeraysanaya weeyaan. Marka anagu afkayga ka odhan mayno waxaan dal ahayn baa dala, oo taasi waa dembiba. Waxaanu gelinaa dembi baan ku gelinaa ummadda. Marka taas horta wax jira maaha. Reerkaa ku qadeeya meesha haddaad leedihiin sidaan lu qadaynaynaa, haabkeedii ma haysaan, baan isku haysan anagu oo waayo oo dee cid ninka odhanaya kaale bariiskan cun oo waxaan cunaya qaadanaya cashuur kaale qaado. Anigu desmalihii nin 22 sannadood keligii wax cunaya maanta odhanaya nin gidaarka taagnaa kaale waxaa ila cun moogtay gacanta ila geli ma odhanayo. Markaan waxaan idin arkaa inaad safrasaan oo reerka jebinaysaan saanu aaminsannahay, waana jebin doontaan insha Allahu. Markaad jebisaanna idinka oo ma garanaysaa dee macalcune oo arki doonaa arki doonaa idinkoo ilmadii xaaska qubaya arki doonaa oo ma garanaysaa sawiradii oo fureen sita.
Hadalkiinaysiiba hadalkaas ku dhex darsatee.
Marka calaa kulli xaal waxaan kaaga wada su-aashii adu mar haddaad adu waad iska cadaysay way ku maqlayaan.
Qaybsanay bahalka horta. Haa, aan
Faracas waxaad kaga yar duwantay way ku maqlayaan. Waxaad tiri waan idin baraynayaa haddii aadna dooran weydaan.
afka ee kamaad maqlayna waa afka city gaashaan baa ayaad ku hadlaysaayo nimankiinaas adiga iyo farsamo iyo
Dee maya, adigu maya saasaa tiri maya ilaa naba xukumasaan baad cid Muuse meel xukumaya baa tiri waan idin baraynayaa weeyaan. Marka haddaanad ogolayn baynu isagu xukumo aadna xukumi maysid. Marka iska sii dee imakaba iska sii caddayso waxaanaad ku jirtay faracasnimadan iska daa inaad ero raggan iyo wax iska celintan iyo inaan wax iska celinin xoog wax ku qaadano. Anagu inaan xoog wax ku qaadanaan doonayna ma rabno baryo, inaynu xoog ku qaadano, inaynu xoog isaa ku muquuno, inaynu xoog baad kaga qaadnay doonayna.
Su-aala haddaan ku weydiiyo iminka Cabdiraxmaan Cir hadduu soo noqdo talada dalka qabto dalka muxaafidaysaa
Cabdigahaydhow, Muuseba shaani yaruu qarxiyey buu kursiga ku helaye.
Cabdigaahiro
Idinku gacan libaaxna waad kurteen, xitaa kursiga waad ku kori lahayd, xitaa wiilashiinni baad sadqaynaysaan.
ina iyo meesha ma hadalkana siisaan.
Kuwana hore u sadqaysaan, kuwana hadda sadqaynaysaan, waxna laydinma ogola.
Waana Cabdigahayr,
Maxaa Muusena hal maalin uu shaani qarxiyey buu xisbigii dhammaan la wareegay
Cabdigahayro su-aal baan ku weydiinaya. Cabdigahayro
Horta inaad
iyo dalkiiba.
su-aal baan ku weydiinaya.
horta nin baaba dee abwaandhi rown sugdii
Haa haa, maya ay dhegeyso su-aasha ku weydiinaya waxa weeye hadduu Cira soo qabsado maya ii kaadi inaad ha iga dhex gala qodhaa xaradaaye.
dee inan baa su'aal weydiisay horta sug.
Hadduu Cabdiraxmaan Cira qabsado Somaliland ma taakiidinaysaa, ma ayidaysaa?
Oo hortii been sheegi maayo, horta Somaliland ma aaminsanay.
Hadduu Cira qabsado
Haddii cir qabsa haddaad u qabsato to midna ma aaminsan, waayo waxaan aqaanaa waxaan waa Somaliland, waa system cid nin samaystay inay yaro khayrkay.
Hayaay hayaay, waa nimanka dhawi Somaliland lacagta lagu soo siiyey mushahar intee leeg baa Xasan Sheekh soo siiyaa?
Ma dhegeyso, hayaa odhan dhegeyso, su'aal baan kuu sheegayaa anigu. Maya, aan horta dhegeyso dee hadalka iga boobinay. Horta waxaanaad kuu dee maya dee horta hadalkaan dhamaystay sugaan ka baxee.
Ha haddaba intee ha intii maqsooray
Waxaan ku idhi su'aal baad weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabo.
dee ma dhamaysta adigaa saarinaada.
Waxaan ku idhi dee maya, anaa kaaga jawaabaya, waxaad weydiisay kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku idhi waxani waa wax ina yaroo khayrka ay samaystay, wax looxa maxfuudka ka yimid iyo wax qarana oo dal la yidhaahda oo sharci oo legal ma jiro. Keliya waxaa jira Soomaaliya burburtay 91-kii, dowladdii dhexe markay burburtay reer waliba meel bay xidheen. Adigu waxaad ka mid noqotay adiga reerkaaguba reerihii reere kale intay qoryo u qaateen ay qoryahoodii u dhiibeen ay cashuurta ka qaataan. Marka haddaad igu qancinaysa inaan yaroo qeyrkayo cashuurta iga qaato, farsamo oo cashuurta iga qaato samaystay, aamin wuxuu samaystay inaan uma aaminayo. Horta wuxuu waa intaa, laakiin dowlad waxa la yidhaahdaa oo meel ka jirta oo sharciya oo basaboor leh oo adduunku aqoonsiiyo oo calankeedu iyo Qaramada Midoobay yaallo oo dalay inaan ma jiro. Laakiin waxaa jirta wax inan yaroo qeyrkaayo ina Cigaal loodhan jiro intuu qorqortay oo adiga cashuurta kaaga qaataa jira. Marka haddaad leedahay wixii ina Cigaal cashuurta kaaga qaadanayo reerkooda wax ku siinayo ku biilayay aamin, dee inaad caqlibu Ilaahay siiyo ma aaminayo, mana aaminsani,
Haa haa haa, waa ku fahmay hadda suucan ku fahmay muudka igal.
Dee simbal waxaaba caddayn
ma garatay? Laakiin Xamar
Haa, maa muudka igal,
u ah Muuse
midda kale
muudka
maalintuu shaaniga
Xamarna
haa
qarxiyey wuxuu wadadaasaan xidhayaa,
qofku halkaa waa laga saxayaa darwiishay
haa haa,
ha laygu soo wareejiyey xisbiga, waana lagu wareejiyey. Marka ina Habar Awal leedahay taasaaba caddaynaysaa.
good point, good point, good point.
Marka waxaan weliba ku darayaa Xamar baad ku qarowday.
Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa good point.
May ereyga Xamar baan kaa saxayaa.
Ha may waa ku fahmayda.
Xamar aan kuu sheegay, dhegeyso, hadalka iga sug. Xamar aan kuu sheego, Xamar waxaa jooga jabhadaynu hayn markii dowladdu burburtay.
May waa ku fahmay horta hadalkaa, horta hadalkaa iga kala lumine.
Ma ii dhegeyso? Maya, adiga de caqligaas adiga lagu waalay.
Yaara waryaa nimankan soo galaa.
Maya, aan kuu sheego, dowladdii dee maxaa iska barra kamay dambeyn, system caadi oo dowladna central government kamay dambeynin. Xamarna waxaa fadhida jabhaddii USC, Garowna waxaa fadhida SSDF, SPM na waxay fadhidaa iyana Cumar Jeesna waxay fadhiyaan meesha la odhan jiray Kismaayo. That means waxay doonaan la baxaan. Halka Hargeysana SN baa fadhidaa, laakiin meelaha kale waxa uu saami qaybsigii jabhaddu dhexdeeda iyo qabiilada ka koobnayd wuu saxan yahay. Hadday noqoto Maxamuud Saleebaan iyo jabhadoodii SSDF, hadday noqoto nimankii USC jabhadoodii, labadii garab ay kala ahayd ee SNL iyo SNA ay ahayd, saami qaybsigoodu waa saxan yahay. Laakiin halka saami qaybsiga laysboobay ee reer intay jabhaddii reer ka midna weliba reerkii soo halganka aan ku jirahay inta loo dhiibay la hubeeyey oo la yidhi dabeetana cashuurtana siinay halkaan nagu cuno nagu cabo magaca doontaan noo sheegta.
Waa SNM qura. Markaa SNM baa khiyaantay. Haddii adeerkaayo SNM soo u soo halgamay la khiyaamay,